Iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland si xawliya ay ugu soo biirayeen bahweynta xisbiga Kulmiye, ayaa munaasabad loogu fantasiyeynayo dhallinyaradii aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Allay Baday ee gobolka Gabiiley oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxay si rasmiya ugu biireen xisbulxaakimka Kulmiye. Madashaasi waxay kulmisay siyaasiyiin iyo taageerayaal xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Xubno ku hadlayay dhallinyaradii aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Allay Baday ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ayaa iftiimiyey in taageerada ay Kulmiye u muujiyeen ay sababtay waxqabadka uu Kulmiye dalka ka hirgeliyey intii uu hoggaanka qaranka hayey. Saraakiil ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa huga tusaaleeyey mashaariicda taariikhda galay ee uu Kulmiye dalka Somaliland ka suurtogeliyey, taasoo ay ka faa'iideen bulshada reer Somaliland.
Xusbiga Kulmiye wixii horuu qabtay ma xusbiga madaxweynaha soo socdaa wuxuu ku duldhisayaa wixii hore xusbigu qabtay, waxyaalihii auna qaban ee harsanaa iyo aragtida cusub ee xusbigu leeyahay, wax soo saarku ka mid yahay, adkaynta nabadgelyada ay ka mid tahay, tayaynta tacliintu ay ka mid tahay, tayaynta caafimaadku ay ka mid tahay.
Miya dhallinyarada waxbuu taray, waxbuu geliyey, awooddoodii iyo siyaasaddoodii buu meel mariyey. Iyagana taa bedelkooda waxaa laga rabaa inay Kulmiye berber istaagaan.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay.
U soconaa oo himiladeenu ku dheeran tahay inaynu gaadhsiino qaranka Somaliland oo caalamku ictiraafo oo qaramada adduunka iyo dowladaha ka mid noqda, iyo inaynu iska reebno oynu meel cad ku soo kala hadno innaga iyo qolada reer Muqdisho ee 20-ka sana naga daba qaybinaya. Waxaa kaloo aynoo ballana inaynu qarankeena midayno oo dhammaan Somaliland ay noqoto dad wada shaqaysta, is ogool, dalka wada leh, meel ula wada jeeda oo ku dhaata Somaliland ee aan ku dhaadan gobol ama qabiil. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay aqoonyahan nafta u hura oo aqoontu gaarka u leeyahay dalkan wax ugu qabta. Dhalinyarada waxa saaran xilka ah in muruqooda iyo maskaxdooda ay u huraan dalkooda. Saddex waa inoo qorana Kulmiyo. Waxau nafteenu inu xagga daba marino, ta dalka aynu ta qaranka aynu hormarino, dalkeenna wanaagiisa iyo dadka isxurkooda inuu ka talino, diinteenna oo aynu ilaashano. Saddexdaa iyo xooggeena isu geyno ayaa noo dardaarmay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Sharaf weyn bay tahay in caawa idinkala soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo da'yarta runtii ka soo digarogtay xisbiga qaran ee Waddani kuna soo biirtay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad bay ii soo dhaweynaya. Waanad ku mahadsantihiin, waanad ku mahadsantihiin haddaad ku qanacdeen inaad ood naga maqnaydeen ood ku qanacdeen barnaamijkii xisbiga. Iyo nin kastoo aqoon-yahana oo dalka ku soo biira kama rabno inuu qabyaalad wax ku doorto. Waxaynu ku horumaraynaa qaran baynu nahay, inay doodeedu noqoto walaalkaana ha ahaadee, inay doodeedu noqoto yaa wax qaban kara, yaa barnaamij fiican wada, yaa dalka daacadu noqon kara. Taasaa muhiimaddeedu tahay. Soo dhaweynaana xisbigaa la sheegay Annagu de mardaan maanta waqtigana soo gaadhnay, aniga musharaxa madaxweynuhu, waqti wax hadda aroos baan joognaa, caruuskana waa la tiirtiiriyaa, waa loo taliyaa, isagu hadal badan looma baahna. Xaggan u fadhiiso, xaggan u soco. Annagoo caruus baa soo gaadhnayoo xisbiga Kulmiye wuxuu tarayo iyo wuxuu qabanayo aqoon-yahanada Jamaal iyo Brofeser Samatar iyo siyaasiyiinta weyne ka mid yihiin yaa idiin sharaxaya waxaan qabanayna iyo waxaan yeelano.